Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa toddobaadkan horraantiisii waxa uu dhagax dhigay wadda isku xidhi doonta magaalooyinka Hargeysa, Oodweyne iyo Burco, taasi oo ah waddo in badan markaasi qorsheheedu socday oo haatan ay xukuumaddu ku dartay qorshe dhaqaaleedka sanadkan 2021. Waddadan oo ah waddo aad u muhiim ah, islamarkaana isku xidhka gobolladaasi, khaasatanna Hargeysa iyo Burco iyo weliba Oodweyne muhiim u ah, ayaa munaasabad ballaaran oo lagu dhagax dhigay waxa lagu qabtay deegaan u dhexeeya magaalooyinka Burco iyo Oodweyne. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, xubno ka mid a golaha wasiirada, madax dhaqameed iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badan oo ay ku jiraan ganacsada gobolladaasi ka soo jeeda. Haddaba munaasabadaasi oo ahayd mid aad u ballaadhan oo ay markaasi u dhammayd qaybaha bulshada Somaliland ayaa waxaa dadkii ka hadlay ka mid ahaa isimada dhaqanka oo iyagu dhinacooda soo dhoweeyey, deegaan ahaanna sheegay inay ka qayb qaadanayaan doorka kaga aadan dhismaha waddadaasi. Isimada deegaankaasi ee ka hadlay munaasabadda waxaa ka mid ah Suldaan Cabdiraxmaan Cawaale Hure oo ka mid ah isimada dhaqanka ee gobollada Daadmadheedh, Togdheer iyo weliba Maroodi Jeex. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa isagoo soo dhoweynaya waddadaasi.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada dhaqanka, culummada, dhammaan dhallinyarada, wixii inta halkan ka soo qayb gashaanan koobi karin ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa goor kulul, hadal kale ma yaallo. Annaga halkan waxaa noo taalla mahadnaq iyo ballanqaad. Ta mahadnaqa waa ka mahadnaqaynaa waddadan ilaa Talyaani ka habsaantay eenu ka eegaynay, ee Ingiriis ka habsaantay, ee wixii dowladda soo maray oo dhan wax kastoo lasoo hadal qaadaba la odhan jiray waddadiina oo aanay u suurto gelin, oo ay maanta u suurto gashay xukuumadda maanta uu garwideenka ka yahay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenna uu ka yahay Cabdiraxmaan Saylici. Waxaanu leenahay guul, guul, guul. Somaliland oo dhan u suuratay weeye baanu leenahay. Ta kale, ballanqaadka waxaanu ballan qaadaynaa hadday barkad ku hagaagto iyo hadday beer ku hagaagto iyo hadday biyo kale ku hagaagto, intaba inaanu horgallo oo xoolaha u qallo oo caanaha siino oo shaaha u caddayno oo raashinka u karinno, oonu kuugu noqonno shaqaalaha, oonu ka dhiganno ubadkayagii oo kale. Waayo waa adeegahayagii, waa xukuumaddayadii shaqaalaheedii. Waxa weeye cidda loo shaqaynaya waa annaga. Ka adhiga noo raacay iyo ka geela noo raacay iyo ka waddada dhisaya waa isku kaaya mid kanaaba kasii mustaqbal weyn. Waxaanu leenahay wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenkaba hambalyada iyo guusha waa naga gaadhsiinaysaan. Waa geela Oodweyne marka laga waraabinayo, waxaa la yidhahdaa ninka geela faraha badan marka la waraabinayo guryaha shaqadhooda iyo kaaryoonka iyo shaqadha iga ilaaliya walaa ninka geela loo waraabinaya inta geela uu cabaayo. Waxaanu leenahay cid kasta oo dhaqaylisa ama hadasha, inta madaxweynaha iyo xukuumaddaasu waddadaa ilaa ay Hargeysa noo muuqanayso oo ninka istaaga Hargeysa u muuqanayso, shaqadhahana looga ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.